Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan muhiima la qaatay odayaasha dhaqanka ee gobolka Sanaag, isagoona kala hadlay ahmiyadda gaarka ay leedahay ee gobolka iyo si la mid ahba in loo baahan yahay in dib loo bilaabo howlgalo muhiima, isagoona kala hadlay shaqaaqadii ka dhacday ee deegaanka Badhan, halkaasi oo islamarkaana ay tahay oo ku raaligeliyey odayaasha wixii qalalaaso uu ka dhacay, islamarkaana uu sheegay in loo baahan yahay dadka deegaanka in la fahansiiyo macnaha ay leedahay ee dowladnimada. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa odayaasha dhaqanka, salaadiinta iyo ugaasyada kala hadlay dagaalkii ka dhacay Calmiskaad, isagoona kala hadlay ahmiyadda dagaalka iyo kaalintii ay ka qayb qaateen, mar kalena loo baahan yahay taageero inay ka keenaan ee dhinacaasi, isagoona sheegay in gobolka ay leedahay ahmiyad gaara ee gobolka Sanaag xilli dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeya halkaasi ay ka socdeen. Dhowaan ay ahayd markii maamul goboleedka Waqooyi Bari ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen inay doonayaan in dagaalkaas ay ku.